Maasha Allah sheekh, dhegeystahan asagona wadanka Maraykanka iyo nagala soo xiriiray, waa su-aashiisu waa iyaduna dalaaqa ayay ku saabsan tahay. Wuxuu leeyahay shiikha, waxaan weydiinayaa xaaskayga markhaati la-aan ma furmaysaa? Xaaskayga haddaan furo iyadoo markhaatina meesha u jooginin ma furmaysaa gabadhii? Markhaati la-aan ma furmaysaa? Sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Way furmaysaa. Markhaati nikaaxa uma baahna. Waxaan leeyahay dalaaqa nikaaxa markhaati u baahan. Gabadha marka la guursanaya markhaati la-aan ma nikaaxsamayso, laakiin marka la furahayo markhaati uma baahna. Kalidaa adigoo ahaad furi kartaa, iyadoo labadiina ay tahay baad furi kartaa. Kaligaa haddaad ku furto adoo meel cidlaa jooga way furmaysaa gabadha. Markhaatigu wuxuu ku fiican yahay hadhow haddii la isqabto, dalaaqu muxuu ahaa, goormau dhacay, seebuu u dhacay, markaasuu wax taraa. Laakiin dhicidda dalaaqa shardi uma ahan. Sidiisabana marka gabadhu leedahay waa lay furay, ninkuna leeyahay ma furin, yaa waxaas loo baahdaa oo markhaatiga laftiisa loo baahdaa. Laakiin haddii ninkiiba la taagan yahay waa furay, warba male. Man malakal iqraa malakal inshaa, man malakal inshaa malakal iqraa. Haaskaaga hadeerba haddaad furi kartid, haddaad tiraahdo horay baan u furay, war kaloo lagu weydiinaya male. Marka uma baahna shaahid, uma baahna, laakiin way fiican tahay oo markhaatigu wuxuu sameeyaaba le qadculnisaa. Rajciyadu waa sidaas oo kale, oo haddii gabadhii intaad dalqad ku furto aad soo rajciyeysan, kaligaa haddaad rajciyeysato tiraahdo xaaskaygii waa ceshaday, furidii waa ka laabtay, waa sax. Laakiin inaad markhaati u samaysaa fiicanoo hadhow haddii iyadii kaa diiday ku tiraa imaad rajciyeysan, yaa markhaatigu wax kuu tarhaya, laakiin shardi uma ahan sixadiis. Marka dalaaqa markhaatigu shardi uma aha, waa arrin mustaxbab bu u yahay. Keligii baad furi kartaa ayagoon cidun kula joogin, ayagoo adiga xaaskaaga atiin baad furi kartaa. Waxa uu baahan yaho shahaadaha ma jirto. Wallahu aclam bisawaab.